بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaysa aayadda 53aad ee suurata Aali Cimraan. Waxaan dhexda uga soo jirnay qisaskii ama qasaskii Nabiyullaahi Ciisa iyo nabigaas kolkii lagu soo dejiyey kitaabkii, dadkii uu kitaabka u keenay sidii ay ku qaabileen waxdaaniyadii iyo towxiidkii markii uu amray oo ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu hadaa siraatu mustaqiim uu yidhi, yay diideen. Markii uu gaalnimo in ay go-aansadeen uu arkayna, waa kii yidhi: waryaa ii gargaaraya oo kuwan iga diida ee diinkii iyo dacwadii iigu gargaaraya? Xawaariyiintii waa kay dhaheen: annagaa ku gargaarayna, muslimiinna noqonayna. Markay iyagii ka soocmeen caqiide ahaan gaaladii, oo intii gaalada ahayd ay gaar u baxday, intii muslimiinta ahayd oo aada u yarna ay gaar u baxday, yaa nabigii iyo mu'miniintii raacday baa dacwadan samaysay. Siiba xawaariyiintii baa Ilaahay bariday. Waxaynu hore usoo nidhi, haddii aada aragto baryo ama duco Qur-aanku uu soo naqliyo oo takhliidiye oo waariyey, waa duco weyn oo macnahay xambaarsan tahay uu yahay macna Ilaahay uu jeclaaday, saa darteed baa lagu soo raray Qur-aanka. Marka adciyat al Qur'aan ku dadaal. Waxay dhaheen marka: rabbanaa, rabbiganow, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Allaan rumaynay, adigaan ku rumaynay Rabbiyow. Washhad, markhaati ka noqo, biannaa, annagu, muslimuuna, inaan muslimiin nahay. Rabbanaa, rabbiganow, aamanaa, waxaan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aada soo dejisay oo kitaabkii Injiil ahaa eed noo soo dejisay waanu rumaynay Rabbiyow. Waattabacna arasuula, rasuulkiina waanu raacnay, Ciise ahaa rasuulkiina waan raacnay, risaaladiina waan qaadanay. Ee faktubnaa, Rabbiyow na qor, maca ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacay adigana towxiidkaaga markhaati kacay iyo waxdaaniya, rasuulkiina rasuulnimadiisii rumeeye oo ku markhaati kacay xaqaad soo dirtay inuu yahay xaq dhab ah. Kuwaasi waa annaga ee saa noo qor Rabbiyow, sidaa noo qor Rabbiyow. Waa duco cadiim ahoo weyn weeye. Qalbigaaga iyadoo ay ku jirto oo sidaa aada afka ka leedahay qalbigaaga ku jira, markaad Rabbigaa subxaanahu watacaala dacwadaa u gudbiso, wuu aqbalayaa, wuxuuna kugu qorayaa hebel ama hebla waxay ka mid yihiin min ashaahidiina lilaahi bilwaxdaaniya walirusuli bisidq yaa lagu qoraya. Waa duco weyn weeyo. Ilaahayow darajadaas ii qor agtaada oo idallici inaan ahay shaahidiin, shaahidiina laka bilwaxdaaniya, Ilaah ugu qor. Intaa waxaa marka inoogu dhammaatay nabigii oo u yeedhay xawaariyiintii, iyagiina ay aqbaleen, kadibna ay ku khatimeen ducada. Maxay sameeyeen gaala marka? Ciise iyo mu'miniintii markii ay dacwadii isla qaateen, Ilaahayna ay baryeen, dacwadiina inay biayi wasiila wa bikulli maa yaqdiruun, wasiilo kasta iyo wax kasta awood u leeyihiin inay dacwadii ku gudbiyaan ay isku ballansadeen, gaala maxay samaysay? Gaala waxay samaysay inta ay shirtay iyana oo shaydaan uu u shir guddoomiyey bay waxay go-aansadeen nabigii inay dilaan. Nabigii inay dilaan markii ay go-aansadeenna khitay sameeyeen. Khitadii waxay ahayd mid iyaga duqeydooda ka mid ahoo munaafiq ah yee waxay dhaheen: adigu u tag, sheego yani diinkiisa, ha ku aamino, kadibna noo soogow meesha uu fadhiyo iyo guriga ay ku jiraan meesha uu ka fadhiyo, waxaa noo soo ogow. Marka wuu shirqool buu sameeyey. Wuxuu marka wadiiqa uu ka dhex waday ciddii dili lahayd Ciise iyo Ciise. Marka wuxuu yidhi marka waan ag fadhiisanayaa, geestaasaan ka marayaa, kolkaad soo gashaan sidaa yeela.
Way ugu talagaleen meeshii, meeshii bay yimideen. Meeshii markaa meeshiibuu u sheegay, meeshaasuu ka fadhiyaa guriga. Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma Ilaah baa la khayaani karaa? Ma Ilaah baa wuxuusan ogolayn la samayn karaa? Markay go-aankaa gaadheenba, gurigii uu ku jiraa Ciise laga saaray oo xag Allah loo qaaday, samada loo qaaday. Isaga shabihiisiina, macnaha wax u eg isagiina, waxaa suuradiisii la siiyey ninkii munaafiq ahaa laftiisa. Markii ay soo galeen gurigii, ninkii saaxiibkood ahaabaa meeshii uu Ciise fadhiyey ag fadhiya, shabihiisiina wata. Ninkiibay dileen. Markii ninkii dileen unbay waxay isweydiiyeen, war ninkii saaxiibkeen ahaa ee inoo soo jaasuusayay xagee galay? Waa la waayey. Waxaa la yidhi haddaba kanaan dilay haddii uu Ciise yahay, aw saaxiibkeenni? Haddaan saaxiibkeenni dilay, Ciise aw? Arrintaasaa marka dhibaata meeshii iyagii kaga bilaabatay oo ninkii isaga ahaa ee la dilay horta dhiiggiisii raggii wax dilay waa loo qabsaday, idinkunba idinku maqan yahay baa la yidhi, ama Ciise dilay ama isagii dilay. Khilaaf baa dhexdoodii ka bilowday, iyagiina fitna ku bilaabatay. Fitnada ku bilaabatay waxay noqotay markii la waayey, qaar waxay yidhaheen wiilkii Ilaahay buu ahaayoo aabbihii buu aaday. Qaarna waxay yidhaheen waa la dilay. Qaarna waxay yidhaheen kuwii ahlxaqa ahaayey rasuulkii Ilaahay buu ahaayoo ilaahiisii baa oofsaday. Saddexdaas qolo yaa markiiba meeshii ka bilaabatay, khilaafkii ka bilowday, dagaalna way isku bilaabeen, fitna ka bilaabatay iyo daa'ifiya yaa meesha uga bilaabatay. Tibuu Rabbi noo sheegayaayo dhagartii ay sameeyeen oo in ay dilaan Nabiyullaahi Ciisa, oo nebiyadii ka horreeyay way dileen, waana sidaa nabi walba waa la diyaariyaa in la dilo. Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waa nabigii Maxamed haba alayhi salaatu toosha lagu xukumay. Dadka ahlu iimaankana sidaa unbaa loo dhakraa oo xumaan aynan diyaar u ahayn oo aynan mudanin loogu diyaariyaa. Wuxuu Rabbi yidhi marka, wamakaruu, dhagar bay sameeyeen. Wamakara Allaahu, Rabbina dhagar buu u sameeyey. Dhagarta waxaa la yidhaha asalkeeda qofka oo la gaadhsiiyo dhibaato u muuqata kolka hore ee qofka loo sheegayo inay nafcigiisa tahay. Waa dhagartu waxa weeye qofkii oo dhibaato u qarinayso, kuna khilaafto oo aad ku galayso waxuu qofkani raalli ka yahay. Waxaa marka dhagartooda ka mid ahaa inay yidhaaheen Ciise u yeedh oo reer Bani Israa'iil oo ku rumeeyey baa meesha kuu jooga dheh. Markii usoo bixi waayeen bay galeen guriga. Dhagartaasay sameeyeen, way makriyeen, magartaasi dhagartaa xun bay sameeyeen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna wuxuu makriyey. Oo makriga mushaakala la yidhaaho, iyagu waxay sameeyeen waa dembi, laakiin Rabbi wuxuu sameeyey dembi maa, laakiin maxaa ka dhaxaysa? Si iyagu waxay u sameeyeen Ciise xumaan ay qariyeen, Rabbina subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmariyey dhibaato aynan ogeyn. Marka dhibaatadiin ogeyn waa maxay? Ciise waa la qaaday, sawirkiisiina nin iyagii kamid a la saaray, iyagii baa isdilay marka oo wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum ka Rabbi leh. Mana ayna dilin, mana ayna deldeline, tashbiih baa loo sameeyo, nin iyaga kamid a yaa la saaray sawirkiisii, iyagii baa isdilay. Marka wax dhagar loo sameeyey saasa mushaakala la yidhaaho, xumaantii ay sameeyeen xumaan dhibaato u eg baa lagu abaalmariyey. Wallahu khayru lmaakiriin. Inta wax makratana oo qofku dhibaato uusan ogeyn u samaysana waxaa u khayroon Allo, oo isaga tiisu waa cadli oo kama gardaraanayo. Oo qofka dhibaato uusan ogeyn loo soo gudbinayo macnaheedu maaha in la dulmiye, isagu waa cadli, tiisu waa cadli. Marka mushaakalana la yidhaaho, ficilkii ay sameeyeen ficil fal u eg yaa lagu abaalmariyey. Wamakaru wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Id goortii yuu Rabbi subxaanahu watacaala uu makrigaa ku sameeyey mushaakalada ah oo abaalmarintaas ah, qaala Allaahu, Alla uu ku yidhi Ciise, kolkii ay arrintu halkaa marayso, dilkiisii la diyaariyey, go-aankii ay gaadheen, ciddii u iman lahaydna soo diyaariyeen baa Ciise waxyigan loo soo jeediyey, si Nabiyullaahi Muxamedba kolkay go-aanka gaadheen guriga ka bax degdeg loo yidhi. Id waktigii qaala Allaahu uu yidhi Alle, yaa Ciisa, Ciisow, waxyigii, innii mutawafiika, anaa ku oofsanaya, qaabiduka, waan ku qibdoonaya, waan ku qaadanaya, waraaficuka ilaya, Waxaan kuu soo koryeelayaa xaggayga, bimacnaa xagga cirkaa loo qaadayaa, adduunyada laga qaadayaa, min gayri mowtin, isagoon dhimanin baa kor loo qaaday. Wa mudahiruka, waan kaa tahirayaa oo aan kaa fogeynayaa, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee xumaanta kula maaganaa, ardadan iyo dhulkan ay joogaanba waan kaa qaadayaa, waana kaa fogeynayaa. Najaasadooda iyo xumaanta ay manaanadayaan oo dhanna waan kaa fogeynayaa. Adiga saasaa lagu sameynaya mu'miniintiina. Wajaacilu aladiina kuwiina waxaan ka dhigaynaa ittabacuuka ku raacay ee nabinimadaada raacay, fowqa aladiina kuwii kuwa ka koreeya kafaruu gaaloobay, oo kuwa adiga ku diiday ee dilkaaga manaanaday, xumaantaadana go'aansaday adoon ka mudnaynna, kuwa iyaga ah dhulkan dhigaynaa oo kuwa mu'miniinta ku raacsan yaan sara marinaynaa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo laga gaadho. Hadba cidda adiga ku raacsan ee xaqaa aada waddo ogol baan sarraysiinayaa xujo ahaan, iyo haddii xataa dagaal la galo iyaga oo Ciise raacsan oo mu'miniin dhaba, iyaga gargaar mudan ilaa qiyaamo laga gaadho ciddii ku raacdo un. Hadda marka Ciise dhab yaa u raacsan oo diinkiisa iyo tawxiidkiisa yaa haysta? Waa innaga. Nabiyadii oo dhan yaa raacsan? Innaga. Oo waa ka Ilaahay odhanhaya kolkuu nabiyadii tiriyey, ulaa intuu nabiyadii magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo Ciisahani kamid yahay la tiriyey suurat Ancaam, yaa Rabbi wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaas weeye kuwii Ilaahay hanuuniye, fabihudaahum iqtadi, hanuunkoodii ku dayo. Marka innagaa raacsan ee kuwa hadda sheeganaya innagaa Ciise ka xigna. Marka saa darteed mu'miniinta Ilaahay raacsan ee Ciise iyo ambiyadii rumaysan oo kuwii markaa joogay iyo kuwii ka dambeeyeyba ah baan ka sarraysiinaynaa daa'iman kuwa gaalada ahee nebiyada diidana, kuwa Ciise diiday iyo kuwa kaleba. Wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Huma ilaya marjicukum, markaa kadibna xaggaygu ahaaday noqodkiinu, meeshaad usoo noqonaysaan, kii wax diidanaa iyo kii ogolaa, kii kufri qaatay iyo kii iimaan qaatay, qolo waliba meeshan marka ay joogto kaygaa toosan bay leeyihiin. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Idinkoon waxba laydinka reebin baad kulligiin Rabbigiin soo hor istaagaysaan oo ilaya marjicukum fa axkumu, waxaan xukminayaa, baynakum dhexdiina, fii maa wixii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Marka la iisoo kiin celiyo oo Rabbi lasoo hor istaago, yaa Rabbi wuxuu leeyahay: waan idinkala xukumayaa oo waxaan idinku kala xukumayaa oo idinku kala fasin, idinku kala saarayaa wixii aad isku khilaafsaneedeen ee arrinka diinka ah. Waxaa markaa hadda nin waliba isagu tiisu saxan tahay, ka dibiga caabudaya, ka dabangaalaha caabudaya, ka timihiisa caabudaya, ka Ciise caabudaya, ka lo caabudaya, yani ka Ilaaha dhab u caabudaya, qof waliba ka ilaahba ma jira le oo hawadiisa caabudaya, qof waliba isagaa isla toosan. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Laakiin maalinkaas baa qof walba loo sheegayaa waxa uu ku sugan yahay xaqiiqadiisa, inuu diin yahay iyo inuusan diin ahayn. Laakiin adduunyada lagu kala badin maayo, qof waliba waa hadlaya. Faxkumu baynakum fima kuntum fiihi takhtalifuun. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.